Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa furashada xafiisyada uu ku gelayo ololaha doorashada Somaliland ayaa maanta 12 xafiis ka furtay degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Xafiisyadani ayaa waxaa xadhigga ka jaray Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaana laga soo doortay deegaamadan. Mas-uuliyiinta degmada Qoryaale iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi oo ka hadlay furitaanka xafiisyadani ayaa ka mahadnaqay mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Madaxweyne Silaanyo ay dalka ka hirgelisay, waxaanay cod dheer ku sheegeen inay cudud taageero oo buuxda la garab istaagi doonaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Dadka reer Qoryaale waxay doorteen xisbiga Kulmiye ee wax u qabtay doorteen, ka carruurtoodii jaamacadaha u diray qoba doorteen, laamigaasay doorteen ka u qabtay. Waxay doorteen mar labaad xisbiga Kulmiye ayay reer Qoryaale doorteen. Soo maydaan dooran?
Kulmiye waa la tijaabiyey, tijaabadii buu ka baxay. Mar hadduu tijaabadii ka baxayna, waxay reer Qoryaala go'aansadeen inay berber istaagaan, hiil iyo hooba, cudud iyo calafba, codkoodana ay siiyeen xisbiga Kulmiye.
Degmadu waa xisbiga Kulmiye dhammaan siday u dhan tahay, 99% waa xisbiga Kulmiye. Kulmiye waxbuu noo qabtay annaga haddaanu nahay deegaanka Qoryaale. Wadduu noo sameeyey, wax walba waxbuu ka qabtay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay iskuul, hadday tahay xarumaha bilayska, hadday tahay xarunta xanaanada xoolaha.
Waxaan leenahay annagu haddaanu nahay degmada Qoryaale, Kulmiya dhiigga iyagu ku tallaalan yahay. Kulmiyaannu u ciyaaraynaa, Kulmiyaannu ku seexannaa, ku jeednaa, Kulmiyaa lagu salalayaa. Dadweynaha oo dhammi yar iyo weyn waa Kulmiye.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil ayaa iyaguna dadweynaha degmada Qoryaale uga mahad celiyey taageeridda ay la garab taagan yihiin xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa taageerada har iyo habeenba aad la berber taagan tihiin xisbiga Kulmiye. Waxaannu u nimi inaan xafiisyada aad idinku abaabusheen inaannu xadhigga idinka jarno. In badan baa xaflado filinkartuuna degmada Qoryaale la keenay. Bulshada reer Somaliland waxaannu leenahay, degmadii Qoryaale waa taa, degmadii gobolka Togdheer ugu codka badnayd waa taa maanta ismuujisay. Tirada xafiisya waa kii 12aad bana iminka aanu furaynaa.
Maanta waxaad indhahayaga tusteen wax naga qiiraysiiyey runtii, oo dhammaantiin aa u taagantihiin xisbigii Kulmiye iyo xisbigii waxqabadka. Waxaa inoo ballana, reer Qoryaalow, inaynu dhiigga u shubno xisbigeenna. Waa xisbigii horumarka, waa xisbigii cadaaladda, waa xisbigii daryeelka, waa xisbigii waxqabadka.
Axmed Kaafi Salebaan Carab, wararka Bulsha TV, Burco.